Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo update-yadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa waxaa aas qaran loo sameeyey, Allah u naxariisto, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo maalinimadii shalayta ahayd ay maleeshiyaadka arxanlaawayaasha naxariista daran ee argagixisada la magacbaxay Somaliland ay ugu geysteen duqaymo gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa magaalada Qardho oo iyaduna fariin adag u soo dirtay keligii taliye Muuse Biixi. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa buurta Gacan Libaax oo xaaladeedu maalinba maalinta kasii dambeyso ay kasii daraso. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Waxaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Gambadhe, Allaha u naxariisto, abwaankii weynaa ee caanka ahaa, kaas oo ka baxay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo maalinimadii shalay galab ay maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada naxariista daran ee la magacbaxay Somaliland ay ku duqeeyeen isaga oo ku guda jira gaadhigiisa gudihiisa. Runtii aaskan waxaa kasoo qayb galay dhammaan garaadada iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha reer Khaatumo. Runtii waxay ahayd geeri aada iyo aad u xanuun badan, waxayna ahayd geeri filanwaah qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqla ay ku noqotay in uu u qaadan waayo Abwaan Jaamac Kadiye ayaa geeriyooday. Hase ahaatee qof kasta saacad iyo waqti ayuu leeyahay, qofna loogu dari maayo hal sikin ama hal daqiiqo ama 10 daqiiqaba. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof kastaaba waqti ayuu leeyahay, waa la kala horeynayaa uun. Hase ahaatee Abwaan Jaamac Kadiye waa shahiid. Waxa uu ku baxay gacanta cadow ka xaqdaran oo maalmahan iyo indhoweydba beegsanayay shacabka gudaha magaalada Laascaanood. Runtii garaado fara badan ayaa ka hadlay halkaas, waxa ayna ku dhawaaqeen oo ay isku raaceen in Abwaan Jaamac Kadiye loo aari doono, geeridiisana ay noqon doonto tii soo afjari lahayd godkaas ay ku jiraan ama ay kasoo duqeynayaan shacabka magaalada Laascaanood. Dhammaantood waxay isku raaceen in si dhaqso ah lagu soo afjari doono godkaas ay ku jiraan maleeshiyaadku maalmaha inagu soo wajahan ama 24-ka saac ee soo socdaba. Dhinaca kale, magaalada Qardho ayaa iyaduna fariin adag ayay soo dirtay, fariintaas oo ay ku socoto keligii taliyaha hogaaminaya xasuuqa ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee Muuse Biixi. Bal marka hore muuqaalka aynu daawanno, hadhowta ayaynu sii falanqayn doonaa.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, yaa wallaahi Laascaanood sidaa ku heli maysaani. Intaan meesha isugu keenay maanta oo gacala gabdhihii reer Laascaanood iyo gabdhihii reer Qardhood baanu nahay. Shucuurtayadu maanta aad bay u kacsan tahay. Waxaa weeye dhiilaanu xambaarsannahay, mana guuldaraysanoo ma guuldaraysan dhihi mayno annagu. Guushu mar walba waa annaga, mar walba guushu waa annaga, waana noqon doontaa. Muuse, waxaan ku leeyahay, marfaca ka soo qaadayso odaygii qanjaha weynaa, qanjaha curiya lahaayo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, Laascaanood la dhacayso, tayiso maaha, ma aha tayiso. Ragannimo haddaad leedahay, bannaanka diiran soo istaag. Rag baa kuu taagana, bannaanka soo istaag. Waxba marfaca Laascaanood gudaheeda ku tuudha dadnimo kuu noqon mayso, wallaahi kuu noqon mayso. Wallaahi Laascaanood aad dib u qabsato oo dib u joogtaana, wallaahi waa Majeerteeriya Daaroodoo la waayey ee ku seexo. Maydkaaga aan cidi ooyaysa lahayn aad hooyooyinkood ka qariso iyo.
Aabbayaashood wiilasha Isaaqaad ka qariso, annagu hooyaanu nahay oo nooc kasta leh, dhibtoodana ma rabno. Amaydkooda qariso, boolaha qayso, qaybna dhurwaaga aad u qaybiso. Annaga raggayagu maaha. Waxaa shuxuurtayada kiciyey oo intayadaasna wada taagay oo gadaankaa naga soo dhigay yaa waa dhiillo aanu qaadnay oo abwaankayagii Jaamaca aanu u qaadnay yaa baanu heerkaa u maraynaa. Isagoo 90 jira baanu maanta annagoo naaga xataa tuuta u qaadanana iska daanin. Adigana wiilashaan curan yaa baa maydkooda oo Soomaaliyeed intaa soo qaado qarinaysa ama sadka wada gelinaysa. Yaa waxaa kaa raacday libla'aan baa kaa raacday oo fadeexad baa kaa raacday.
Ugu dambayn waxaa la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa maleeshiyaadka arxalaawayaasha ee ku sugan godka Gooja Cadde. Waxaynu sugnaaba waa jawaabta ay ka bixin doonaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC 24-ka saac ee inagu soo wajahan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa weli sii cakeermaya xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax. Ciidamada jabhadda Dulmidiid ayaa waxa ay helayaan ciidamo iyo jabhad kale oo aad iyo aad u fara badan. Habeen iyo maalin waxaa kusii qulqulaya ciidamo iyo maleeshiyaad meelo kale ka kala imaanaya, halka dhinaca maamulka taagta daran ee maleeshiyaadka la magac baxay Somalilandna ay iyaguna dhinacooda ay keenayaan ciidamo. Waxay ahayd habeennimadii xalayto markii Muuse Biixi uu dhakhaatiirtii joogtay hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu ka qaaday iyaga iyo dhiigga, qaybta dhiigga kaydkana uu qaaday, uu geeyay halkaas furimaha hore ee buurta Gacan Libaax. Waxaa la filayaa ee keliya waa saacadaha soo socda iyo mar kasta inuu dagaal ka dhex qarxo waa labada jabhadda Dulmidiid iyo maleeshiyaadka taagta daran ee la magac baxay Somaliland. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu si sharafla kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.
Aan laga adkaanaynin oo aarsadaanahay biyihii awoowaan iyo ina Ismaaciil allaxan Ilaahay badsiya awr saraanah asiiliga hartiya baan iyo ubaxa daaro amiirnimo dhulbahantaan iyo adhax nugaale abtirsimadayda wataasaan akhriyaya tayday ahaato iyo dantoo la arko mooyaane wallee inaanan irir saacidayn weliba iidoor. Aan laga adkaanaynin oo aarsadaanahay biyihii awoowaan iyo ina Ismaaciil allaxan Ilaahay badsiya awr saraanah asiiliga hartiya baan iyo ubaxa daaro amiirnimo dhulbahantaan iyo adhax nugaale abtirsimadayda wataasaan akhriyaya tayday ahaato iyo dantoo la arko mooyaane wallee inaanan irir saacidayn weliba iidoor. Aan laga adkaanaynin oo aarsadaanahay biyihii awoowaan iyo ina Ismaaciil allaxan Ilaahay badsiya awr saraanah asiiliga hartiya baan iyo ubaxa daaro amiirnimo dhulbahantaan iyo adhax nugaale abtirsimadayda wataasaan akhriyaya tayday ahaato iyo dantoo la arko mooyaane wallee inaanan irir saacidayn weliba.